Ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda booliiska ayaa saacadihii ugu dambeeyey howlgallo xooggan ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaarisa, halkaasi oo lagu soo qabtay ugu yaraan 100 ruux, iyadoo la sheegay in weli howlgalladan ay socdaan oo la doonayo in looga hortago kooxo dhibaatooyin badan ka wada xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladan. Guddoomiyaha guddoomiyaasha xaafadaha ismaamulka Gaarisa, Yuusuf Cabdi, ayaa hadlay islamarkaana shaaca ka qaaday in howlgallada sida ay u bilowdeen ay tahay maadaama dadka deegaanka cabashadooda ay aad u sii xoogaysanaysay, oo ay xitaa sheegeen in xilliyada habeenkii aysan aadi karin goobaha cibaadada iyo in ay kasoo tukaamaystaan suuqyada yaryar ee xaafadaha ku yaala. Waxaa sidoo kale dowladda ay go'aano ka soo saartay dhallinyarada baabuurta yaryar wata oo iyagu xilliyada habeenkii ah istaaga barxadaha xaafadaha, islamarkaana kuwaasi la aaminsan yahay inay kaalin ku leeyihiin falalka amni darro ee jira. Magaalada Gaarisa ayaa amni darrada waxay gaartay heerkii ugu xumaa, iyadoo dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka dhowr jeer oo ay shirar yeesheen looga hadlay sidii arrintan loo qaboojin lahaa, iyadoo lagu eedeeyey dhalinyaro isticmaala noocyada kala duwan ee muqaadaraadka inay kaalin ku leeyihiin amni darrada xaafadaha Gaarisa laga dareemayey. Sidoo kale waxaa dowladda Kenya ay baaq u dirtay waalidiinta oo ay ka dalbatay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, wiilkii ama gabadhii lagu qabto iyagoo ka shaqaynaya falal amni darro ahna maxkamad lasoo taagi doono oo aan lagu soo dayn doonin xeer jajab iyo xalka dadka Soomaalida dhexdooda ay gaaraan. Xaafadaha Gaarisa howlgalka ka bilowday waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka oo sheegay in dhibaato badan ay wajahayeen oo ay haatan rajeynayaan inay nafisaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.